Patience-ku ku baraya wax akhrisku waa qodobka saddexaad. Patience-ka iyo dulqaadka oo waxyaaba ugu muhiimsan weeyaan, inaad in yar samir meel u fadhido. Waxaan hubaa imika haddii moobilada laydinka ururiyo, qofka fadhigu ku yara adkaanaya, wixii inuu iska yara haysin buu doonaya moogta. Isaga laftiisuu Bluetooth ku xidhay, qofkii baa soranaysaa inuu yara hayo un, hadduu doono yuu furin be. Marka taana waxa weeyaan patience-kii qofkana kor buu u qaadaya. Kelmado waaweyn baad maqlaysaa, soo ma saasaa jirtay, ma kelmaddan kalaa jirtay. Af Soomaaliga aad ku hadasho ayaa laga yaabaa buugga macallinku uu qoray ee af Soomaaliga ahay kelmado adigu aanad aqoonoo Soomaaligaaga vocabulary-giisa ka dhinaa oo fikirkaaga kor u qaada. Way kelmado way kala muhiimsan yihiin dee. Intaanaan ku wada hadalnaa waa intii dee iska caadiga ahaydee maarata xaafadda dee. Kelmadihii cilmiga iyo talada iyo self maaragtay improvementka ku saabsanaa oo Soomaaligiiya inaad ka heshaa suurtagala. Sheekhow, joogi maysa horta. Isbeddelku waa qasab. Isbeddelku mar kasta wuu imanaya, waayo waqtigaa kugu socda dee. Caafimaadkaa isbedelaya, da'daa isbedelaysa, koodadkaagaa isbedelaya, waaqacaa isbedelaya, magaalada isbedelaysa. Isbedelku haddaad diiddo iyo haddii aad yeeshaba wuu kugu socdaa. Ee ma isbedelku waad kala kulmi uuna sakaaro budh la kulantay baad noqon, mise adigaa qorshaysan si uu isu bedelayo? Jaaniskaasaad haysataa, xikmadda Ilaahay. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ustaad Ibraahim Waaberi oo ilaa carri Maraykan inooga yimi oo cilmi iyo aqoon inoo sida aan soo dhoweeyo, aan u mahadnaqno. Xilligan oo ah xilligii magaalada Berbera ay kuleelka gelaysay, magaaladaa uu ku cusub yahay aanu la aqoon, inuu cilmi inoo keenay aad baynu uga mahad celinaa run ahaantii. Jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Runtii waa dadka wax ku oolka ay tahay in laga faa'iidaysto. Mar labaad isna waxaan u mahad celinayaa maayirkeenii oo halkan fadhiya, Maayir Nuur Cabdi Jaamac. Aniga waxaa farxadayaa, macallin kastaaba wuxuu ugu jecel yahay ardaygaagii baa aflaxay. Faan bay ii tahay, farxad bay ii tahay inuu maaragtay naftiisa meel ka soo saaray, soo kifaaxay, degmadii u shaqaynayo. Waxaan jeclahay maayirka in sacab diiran aad ku soo dhegeysa. Kolley waa 15 minidoo waan soo koobayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaya run ahaantii dhallinyarada Kaabe Training Center oo runtii dee aanu arkayno waxay Berbere ku soo kordhiyeen, inamada iyo hablaha da'da yar ee hawshaa weyn dhabarka u ritay. Run ahaantii ammaan bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin dhiirigelin bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo tiimka kaleba halkaa ka sii wadaa, aad iyo aad baa maaragtay aan garabkiina u taagannahay. Waxaa kale oo iyaguna ammaan weyn mudan akhyaarta dhallinyarta u badan ama wada dhallinyarta ee caawa barnaamijkan u yimi inay ka faa'iidaystaan, oo dad badan oo qayrkooda maaragtay oo jaaniska aan garanin laga yaabo iclaamka inay heleen, iyagu halkan u yimi inay ka faa'iidaystaan. Waxaad ogaataan qof kastoo halkan yimi waa meelaha lagu kala dheereeyo, meelaha lagu kala dheereeyo weeye. Aad baan giddigiin idinku mahad celinayaa. Intaanan u gelin barnaamijka, laba maaragtay laba kelmadood baan doonaya qolada Kaabe inay ogaadaan. Waa inaad ogaataan shaqadan aad haysaan waa shaqo tafa, waa shaqo laga yaabo inay maaragtay hore aan laydinku dhiirigelinin, dad badan idinla yaabaan oo yidhahdaan waxaan aad leedihin barnaamij baanu qabanaa in maad danihiina ku fooftaan, dad badan aan maaragtay aydan wow kala kulmaynin. Markaas taa waa inaad ogaataan, dhabar adeegadana waa inaad yeelataan. Sidoo kale waa inaad ogaataan waa shaqo abaalmarinteeda maalin aad heli doontaan, maalin unbaad heli doontaan. Caawa hadduu halkan kulankan hal qof kelmad ka faa'iido, dee run ahaantii kelmaddaasi ajarkeeda waad la leedihin, waa sadaqa jaariya. Labadaa qodob oo is ag yaalla, mid negative iyo mid positive ay hawshu leedahay, intaa niyadda ku haya, annaguna garabkiina aanu nahay. Barnaamijkaan u gelayaa. Barnaamijkayga kelmadda aan leeyahay waxay ku saabsan tahay focus and consideration. Labada kelmadoodba English bay ku qoran yihiin. Dee Soomaaliga abwaankiina wuu joogaa. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan qofku siduu fiiro u yeelanayo, siduu yool u samaysanayo, siduu waxa uu dabeetana uu go'aansaday ama waxa uu ka fikiray siduu uga midho dhalinayo. Waay, marka intaanan barnaamijka bilaabin, horta waxa weeyaan waynu naqaanaa, sow maaha, deegaan waliba, meel waliba inay leedahay dad haldoora? Magaalo kasta ama deegaan kasta la joogo soo dad haldoora ma laha? Oo su-aasha ma wada ogin ya? Deegaan kastaba haddaad Berbera tidhaahdo dad baa figrisa, haddaad Sheekh tidhaahdo dad baa figrisa. Magaalo kasta, meel kasta oo deegaanaba waxaa jira maxay? Dad figta sare gaadhay. Soo kaleer maaha? Su-aasha waan isku raacsanay. Waay, imise qof oo haddaba halkan caawa hoolka jooga ayaa doonaya inay figta sare nolosha ka gaadhaanoo meeshooda ay ka calaamadsanaadaan? Imise qof oo halkan jooga ayaa doonaya figta sare gaadhaan? Dadka meesha joogaaba gidigoodu maxay doonayaan? Ninna ma doonaya in laga tago. Guddoomiye baa inoogu gacan dheeraa, sooma? Waay, isagu waa kaa soo gaadhay, wuu sii socdaa. Waay, maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxa weeye, Tusaale ahaan, qofka markaan leenahay figta sare gaadhay waa maxay? Haddii la ado Berbere, qofka diinta ugu yaqaana waa qof figta sare gaadhay. Qofka ugu gabayada wanaagsan leh waa qof figta sare gaadhay. Qofka makaaniga ee ugu fiican gawaadhida u yaqaana waa qof maarata figta sare gaadhay. Dhakhtarku waa qof kasta oo bulshada kaalin ka buuxiya. Gabadha nurse-ta ah ee umulisada ugu fiican magaalada waa qof figta sare gaadhay. Qof kasta oo kaalin loo baahan yahay buuxiya waa maxay? Waa qof figta sare gaadhay. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, miyuu jiraa qof aaminsan inuu wax kastaba figta sare ka gaadhayo? Inantu bay noqon kartaa umulisada ugu fiican, lawyeradda ugu fiican, ganacsatada ugu fiican. Ma jiro, soo maaha? Qof wax kastaba doonaya shiikhulkulli inuu noqdaa ma jiro, soo maaha? Sidaa darteed maxaa qasaba? Qofku inuu focus yeesho, concentrationna yeesho. Waa doonaysaa inaad wax fiican noqoto, inaad haldoor noqoto. Markaa waxaad u baahantahay dee ilaa nolosha way kaalmaheedu waa intaasoo boqoloo kaalmoode, inaad kaalin ku foofto ood shiishka saarto. Aniga kelimaddu intaas daaranta. Sidee buu haddaba qofku? Afar qodob baa ka hadli doonaa. Labada kelmadood macnahooda waan ka hadlaynaa. Waxa kale aan ka hadlaynaa maxay muhiim u tahay qofku inuu yool yeeshaa. Waxa kale aan ka nahay sideebaa yool loo yeelanayaa. Ta u dambaysana waxa weeye yoolkaa la yeesho markaad wax calaamadsato, aad tahdo waxaan doonayaa makaaniga Berbere ugu fiican ama inanka kubadda ciyaare ugu fiican ama anyhow magac wax kasta dheh, shaqo kasta dheh, kaalin kasta oo nolosha loo baahaya dadtaa taasaan ugu fiicnaanaya. Sideebaa loo gaadhaa? Halkaad u maraysaa? Waay, abwaankeenii weynaa xakiimka ahaa oo dadka maaragtay anigu had iyo jeer aan bil walba wax ka dhegaysta ka mid ah, ama haddaana wiig walba haleelin, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, xayaahullah, yarxamahullah, Allah u naxariisto, Allah ha janneeyo, ayaa maxaa uu yidhi? Nin dhallinyaraa baa ku yidhi, "Ila dardaaran." Hadeega waxaan malaya qof walba jeclaan lahaa dardaarankii Hadraawi inaan kaa yar siiyano maqlo. Wuxuu yidhi, haddaad doonayso bulshadaada inaad figta sare gaadho, yeelo wax lagaa martiyo. Laba kelmadood baa isku xiga: wax lagaa martiyo, ummaddu kaa martido yeelo. Labadaa kelmadood la dardaaran maxay tahay? Horta dee wax lagugu soo hagaago kaalin bulshada horta u buuxi. Dee kaalinta ciyaaryaar loo buuxin maayo dee, soo maha? Tacab baa ka horreeya dee, lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoon, soo maaha? Wuxuu yidhi, horta yeelo wax, waa inaad wuxuun meesha nolosha kaalmaha faraha badan lamiduun waa inaad ku mitidaa, aad ku dhegtaa. Isla markaana waa inaad noqotaa maxay? Qof la martii kara dee. Haddaad tahay maaragtay qofka waxaa ugu wanaagsan laakiin lama gala aad tahay, ka war aad dadaal badan geliso, waa qayb weyn oo iyaduna xikmadda ninkaa hadalkiisa ayaad arkaysaa. Waa inaad yeelataa buu yidhi maxay? Wax lagaa martiyo. Wixii waa shay sidiisa u taagan oo kaaga baahan maxay? Inaad dee nafta u hurto dee ood energy geliso. Waxa kaloo iyadan daba yaalla maxay? Waa in lagu martii karaa. Waa inaad noqotaa qof dabeecad leh, dad la dhaqan leh, gudbin leh, dee wax Martin gelin karaya. Xikmaddaasaan jeclay dhalinyarta qof waliba inuu ku dhaqmo oo uu maaragtay talagareeyo. Haddaad doonayso, waa inagii nidhi qof kasta inuu figta sare gaadho doonayso ma figta sare waxa lagu gaadhaya waa inaad yeelataa hal wax oo lagaa martiyo oo reer Berbera kuu daba fadhiistaan, reer Somaliland kuu daba fadhiistaan. Halkaa yoolkaagu waa inuu noqdaa. Runtii xikmaddaasi waxay la qiimo tahay buug dhan oo aan akhriyey dhowaan sano ka hor oo ka hadla dadka figta sare gaadhay. Waxaa qoray in lahdo Malcolm Gladwell, Outliers baa lahdaa, Outliers. Ninkaasi case study buu sameeyey, 2008 buu buuggaa qoray, waa 400 oo page ku dhowaad. Case study buu sameeyey, wuxuu dabagalay, wuxuu isu keenay sample buu dad soo ururiyey, dadka adduunka macnaha ka yeeshay iyo siday halkan ku gaadheen. Waxaa ka mid ah nimankii tujaarta magacyadooda uu sheegayey ustaadku uu sheegayey, Bill Gates iyo raggaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah rag kubadda ku caana, waxaa ka mid ah rag kale oo iyaguna maaragtay ku caana shahaadooyinka Nobel Peace Prize ku guulaystay. Dadkaasuu dabagalay. Wuxuu yidhi, dadkani say dadka ku dhaafeen. Buug dhan oo Outliers la ahdo ayuu ka qoray. Buuggaa dhan 400 page markaad soo akhrido, xikmadda Hadraawi waa u dhigantaa. Haddaad doonayso inaad qof figta sare gaadhay noqoto, yeelo wax lagaa martiyo. Ninkaasi qaacidooyinka buuggiisa uu ku sheegay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay qofku hadduu shayga, case studyga uu sameeyey, wuxuu yidhi qofku hadduu shayga 10,000 oo saacadood geliyo, accounting baad ku dhegtay jaamacadaad badan, haddee ardayda jaamacadaha badantihiin, inta badan degree kastaaba waa ilaa 45 course ilaa 50 course. Mid ka midood ku dhegtay, accounting baad ku dhegtay, economics baad ku dhegtay. Halkaa aad ku dhegta buu yidhi, haddaad geliso 10,000 oo saacadood, waxa shaki la'aana in lagaaga daba dhufanayn. Haddaba leega, waa dee waa true history, waa halkii odaygii.
Waa arrin la tijaabiyey. Shaygaa haddaad 10,000 oo saacadood geliso, cidi kaaga daba dhufan mayso. Markaa adigii hawsha kugu soo wareegtay. Markaad ogaato shaygaad ugu jeceshahay, 10,000 oo saacadood geli. Haddaad adduunka wanka u geli weydo, markaa waxa weeyaan waa arrin aan dhacay. 10,000 oo saacadood waxa weeyaan muddo 8 sano ah maalin kasta 4 saacadood geliso shaygaa. Muddo 8 sannadood ah markaad 4 saacadood geliso shaygaa, lagaaga daba dhufan maayo. Laakiin dee waa maxay? Waa arrin dee u baahan dhabar adayg, soo buuggii ustaadka halkan yaallay waa ka buuggan. Maxaa ustaad Ibraahim baa qoray, dhabar adayg. Maarata nin bahal riixayo oo dalcad ka saaraya de haddaanu dhabarka giijin qofkaas. Marka figta sare aan doonaya waad tidhi waad ka mid tahay, laakiin maxaa kaa xiga de? Ha, dhabar adayg baa kaa xiga iyo waxaanaad ku ururto. Waay, labada kelmadood macnahooda aan u soo galo. Focusku de waxa weeyaan waxaan inaad kamaradii horta inaad horta ogaato yeedhmadaada gudaha maxaad ku fiican tahay. Waa kaa focusingku, waa inaad wixii soo hesho ilaa adduunka o dhan isku sii dayn maysidee. Haddii kale de master of none baad noqonaysaa. De master of none haddaad tahay, waxaan doonayaa inaan 50 master degree qaato, teebaad dhammaynaysaa? Midna dhammayn maysid. Waxaad dhammaynaysaa maxay? You will be master of none. Si aad marba mid ka hor soo dhacayso ayaa de qiyaamaha u kacayaa. Marka focusku waxa weeye horta inaad ogaato maxaad jeceshahay, maxaad ku fiican tahay. Marka waa short term, waa inaad soo hesho horta halkii aad ka gelisay bahasha inaad soo hesho weeye. Concentrationku isaguna waxa weeye markaad ogaato waxaad ku fiican tahay inaad maaragtay u samirto, maskaxda u dhaadhiciso, aad ku dadaasho maxay inaad ka biyo dhaliso. Kaasaa leedaa maxay? Consideration. Marka labada arrin waa inay israacaan. Haddii aad tiraahdo, haddaad tidhaahdo considerationka horreysii, dee halkaad ku dhegi ila focuskii kuma fadhiye. Shiishka fadhiisi waa halkii dhalinyarada dambe kelmadaha caanka ugu fiican bay ka mid tahay dhalinyarada dambe ay isticmaalaan. Shiishka maxay dhahdaa? Shiishkiisaa fadhiya, soo maaha? Ya dad baa waxay idhahdaan hadalku waa intii ragga hore yidhi, ragga dambe laftigiisu hadallo fiican buu yidhi. Waxaa ka mid ah shiishka fadhiisi, waxaa ka mid ah yaanu war kaa tegi. Kelmadaha aan siri waa laga qori lahaa ya ustaadka oo qurba joogaan hadalka suuqdiga u sheego, yaanu war kaa tegin bay idhahdaan. Ya waa arrin very logic ah. Ha, nin weynoo hadal ka dhacaya noqonin. Marka shiishka fadhiise focuska hesho, considerationkana waa inaad maaragtay aad la timaado oo aad wixii ka midha dhaliso de maaragtay aad rasiimiso. Toddoba shay. Marka wax akhriska badan macallinkaas si fiican uga sheekeeyey qoraaga. Wax akhriska badani haddaba labadaa arrinba kor buu u qaadaa. Mawduucayguna taas u daarana. Labadaa arrinba, inaad focus yeelatona kor buu u qaadaya, considerationkaagana kor buu u qaadaya. Marka toddoba sababood baan halkan ku haynaa. Marka koowaad waxa weeye engagementka. Haddaad buugaag fara badan akhrido, buugaag fara badan haddaad akhrido, dee inta culuumtaa faraha badan leh ee aad maaragtay helayso, maskaxdaada samirkay barayaan. Waa readingka waxay barayaan maxay? Wax akhriskii waxa koowaad ka helaysaa maxay? Inaad samirkii maskaxdu ay ku barato. Iyo waxa kaloo kuu soo raacda in lagaba yaabo mawduucii aad ku fiicnadood horu fahmi la'ayd, wixii aad ku fiicantaad soo qaban la'aydba, akhriskaa badan inuu kaa saacido maxay? Inaad bugaagta iska dhex hesho. Waxaa laga yaaba bugaagta meelaha library-ga Berbera yaalla inay hawshaada iyo wixii aad u baahnaydba inay ku yaallaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mental stimulation bay keenaan readingku. Waxa weeyaan dee maskaxdaadu ka shaqaysiinayaa. Maskaxdu siduu jidhku jimicsiga ugu baahan yahay ugu baahan tahay, waxay u baahan tahay wax u dani inay galaan, taana kor buu u qaadaya. Qodobka saddexaad ee readingku leeyahay waxaa ka mid ah, iminka maxaynu nool lahay adduunkii waxa khadiyaan ka dhigay social media. Marka sida kale leego distractions, waxaa la yidhaahdaa iminka qofku maalintii celcelis ahaan 36 GB oo xog aan u baahnayn ayaa maskaxdiisa gelaya. Maskaxdaadiiba khadiyaan baa laga dhigay. Maxaa la yidhahdaa? 36 GB oo xog aan u baahnayn. Sakaaro oo ku jabtay Cameroon, mid kaloo Argentina wax kale ka dhacay, Brazil oo wax kale ka qarrimeen. Waa adiga TikTok un saasuun de beri dhow waxaa saasaa loo soconaya, soo ma? Ya distractionskaasuu kaa qabanaya, uu kaa qabanaya. Marka wuxuu kuu waxa weeye reduction ayuu ku samaynayaa inaad waxaaga soo ururiso, distractionka uu meesha ka saaro. Patience-ku ku baraya wax akhrisku waa qodobka saddexaad. Patience-ka iyo dulqaadka waa waxyaaba ugu muhiimsan weeyaan, inaad in yar samir meel u fadhido. Waxaan hubaa imika haddii moobilada laydinka ururiyo, qofka fadhigu ku yara adkaanaya, wixii inuu iska yara haysin buu doonaya moogta. Isaga laftiisu Bluetooth ku xidhan qofkii baa soranaysaa inuu yara hayo un, hadduu doono yuu furin be. Marka taana waxa weeyaan patience-kii qofkana kor buu u qaadaya. Reading techniquesku waxa kale oo ay horumarinayaan maaragtay inay dee kor u qaadaan akhriska badani fikirkaaga, saad su'aalaha isu weydiinayso, waxaasuu iyadana kor u qaaday. Qodobka shanaada. Qodobka lixaadna waxa weeyaan ee wax akhriska laga faa'iidayo ee uu maaragtay focuska inoogu hagaajinayo kelmadaha. Waxaa la yidhahdaa qof waliba wuxuu fekeraa uun inta kelmadood u yaqaano, soo ma ogidin?
Fikirkaagu wuxuu ku xidhan yahay inta kelmadood oo taqaano. Hadda waxaa laga yaaba dhalinyarada halkan fadhida Soomaaliga xataa kelmado badan oo nuxur lahaa oo muhiima oo ku fikiri lahaa inay ka maqan yihiin. Iminka haddii afka soo aanad waxba ku hadlin, maxaa ku fikiri lahayd? Ya vocabulary baad bugaagta ka dhexelaysaa aad ku fikirto. Kelmado waaweyn baad maqlaysaa, soo ma saasaa jirtay, ma kelmadan kalaa jirtay. Af Soomaaliga aad ku hadasho ayaa laga yaabaa buugga macallinku uu qoray ee af Soomaaliga ahay kelmado adigu aanad aqoon oo Soomaaligaaga vocabularygiisa ka dhinaa oo fikirkaaga kor u qaada. Way kelmado way kala muhiimsan yihiin dee. Intaanaan ku wada hadalnaa waa intii dee iska caadiga ahaydee maarata xaafadda dee. Kelmadihii cilmiga iyo talada iyo self maaragtay improvementka ku saabsanaa oo Soomaaligiiya inaad ka heshaa suurtagala waa qodob aad u muhiima. Wax akhrisku wuxuu kor u qaadayaa vocabulary-gaaga, kelmado aad ku fikirto. Waayo, maxaa toos isku xidhan baan nidhi? Qof kastaa wuxuu fikiraa inta kelmadood uu yaqaano. Haddaad imika caafimaadka hal kelmadoo caafimaad ku saabsan haddaan aqoon, miyaad caafimaad ka fikiri kartaa de? Ya kama fikiri karsid, soo ma? Qofku wuxuu ku fikiraa un bini aadamku kelmaduhu yaqaano. Markaa readingka, wax akhrisku waa waxyaaba kor u qaadaya kelmadahaaga. Waxa kale oo iyaduna dee qodobka inoogu dambeeya uu yahay toddobaad, escapismka, inuu maaragtay had iyo jeer waxa weeyaan qofku inuu ka baxo xaaladiisan caadiga ah oo u baxo maaragtay xaalad ka duwan oo serious ah oo uu ka fikirayay waxyaabo ka duwan waxyaabo gacanta ku haynayay. Haddaad maanta dhan soo toosto, mobilka eegto, suuqa ka soo sheekayso, haddana mobilka soo qaado, gurigii tagto, mobilka eegto, haddana seexato, haddana adoo mobilka eega soo toosto, xaaladdaasuu kaa yara saaraya. Toddobada qodobba waa toddoba qodob oo akhriska aynu ka faa'iidayno oo uu maaragtay oo hagaajinaya inaynu yoolasheenna nolosha kor u qaadno. Waay, haddaba waxa weeye, sidee baan focus u yeeshaa? Maxaa sidee baan mawduuca aan ku wanaagsanay markaan ogaado, markaan yeedhmadayda gudaha ogaado, sidee baan ugu dhegaa? Sidee baan focus u yeelanaya? Sidee baan u bilaabaya waxaan ku fiicanahay? Waxaa jira book lahado The War of Art oo 2002 soo baxay oo qoray qoraa Maraykan oo Steven Pressfield lahado. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayaa caqabadaha qofka ka hor istaaga. Tusaale ahaan, waxaad og tahay inay aad iyo aad kugu fiican tahay inaad qaadato masters lawga ah. Waxaad og tahay, waxaad tidhi, anigu waxaan ku fiicanay towtowda iyo hadalka, dabeetana inaan wax u baahnayn sharciyadiina raaciyo, dabeetana halkaasaan noloshaydu ka dhowday. Ilaa qof waliba nolosha meel buu higsanaya, soo maha? Qof walba saddexdiisa fureen nolosha baa soo ku diidayaad, soo ma? Hadde marka halkii ku wanaagsanayd iyo kaalintaada say ku soo baxaysay ayuu ninkaasi ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay qofku waxa uu ku wanaagsan yahay inuu ka midho dhaliyo maxaa hortaagan buu yidhi. Caqabaddu wuxuu yidhi waxa weeyaan waa inaad tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad wax akhrido, caadadaa fiican wax akhriska doonaysaa inaad bilowdo. Problemku ma aha inaad wax akhrido, laakiin inaad fadhiisataa problemkaa buu yidhi. Inaad horta wixii bilowdo, aad u fadhiisato. Marka wuxuu dhibaatadu waxa weeyaan, haddaad doonaysa inaad jaamacad cusub, waxbarasho cusub bilowdo, haddaad doonaysa inaad wax akhriska dhaqan ka dhigato, waxaa inaad u fadhiisato ayaa problemka. Saa darteed horta adigu fadhiiso oo bilow ugu horreyn. Waa sida focuska loo yeelanayo. Wixii aad ku fiicnayd, just start. Haddaydayin waxyaabo kale. Tusaale ahaan, wallahi waxbaan akhri lahaa in maqaaxiyuna waa iska buuq, magaaladuna libraryguna uu fog yahay, meel kaloo dee majaaskana buugla lama geli karo, oo meel alaaliya meel wax ku akhri, gurigana xaafaddu waa iska badan taho, ciyaalkaygii wixii baa joogo, hawlo kaluu kugu furaya maogtayo dee aan meeshaba olin. Marka caqabaddu ma aha inaanad waxba akhri karaynin, laakiin caqabaddu waa maxay? Waa inaanad bilaabaynin buu leeyahay. Waxaa kaloo ninkaasi ka sheekeynay, wuxuu qofku laba nololood buu leeyahay. Laba qof waliba wuxuu leeyahay laba nololood. Midi waa maxay? Waa tan aad noosha, qof waliba dee hawshiisa watee, aad imika taa aad imika wadato weeye. Marka ta waad la haysataa, waa comfort zonekaagi, waad la haysataa. Intaa aad maanta samayso si fiican baad aad kugu socotaa. Nolosha kale waa maxay? Waa ta derbiga xaggan ka xigtaa, waa ta aad ku riyoonaysa, aad leedahay waxaan doonayaa haldoor noqdaan, weli gaadhin. Maxaa idin dhexeeya marka labadaadi nololood? Maxaa u dhexeeya dee? Derbi baa u dhexeeya. Derbigaasi waa resistanceka, internal resistance, waa resistanceka gudaha adiga hoos kuu jiidaya, ku haya weeye. Nolosha aad higsanayso, waxaad doonaysaa inaad maaragtay master lawga qaadato, waxaad doonaysaa inaad noqoto sida macallinku sheegaya qof sanadkii 40 buug akhriya, waxaad doonaysaa inaad noqoto qof waxa iyo waxaa ku fiican. Caalamkaa waad sawiranaysaa, laakiin ma noolid, maad bilaabin. Waayo resistanceka waxbaa gudaha kaa jiidanaya, kaa hortaagan maxay? Inaad bilowdo. Marka derbigaasi waxa weeyaan maxay? Waa resistanceka gudaha. Marka ilaa iyo aad deyrkaa ka boodana, nolosha aad ku riyoonayso ma gaari kartid. Ilaa iyo aad ka booddo deyrkan yara noloshan kugu haynaya, labadaadii nolodood mid waad joogtaa. Had iyo jeer maskaxda bini'aadamku Iminka tusaale ahaan, haddaad indhaha isku qabato, maad carari karaysa? Haddaad indhaha isku qabato, ma carari karaysa maaha? Waayo maskaxda fariimo diraysaa markiiba. Ma oga waxaan, maadaama aanay arkaynin waxa ka horeeya, aanay garanin waxa ka soo baxaya, kuguma dhiirigelinayso inaad dhaqaaqiba weydaa laga yaabaaba. Saa darteed changeka dadku way ka baqaan had iyo jeer, waayo maskaxdii ma oga waxaan waxa ka soo bixi doona. De armood haddaad master cusub bilowdo, armood imtixaanku adkaadaa, armood dhacdaa, armood waxaan ku wanaagsanaan weydaa, dee balaaye waxbaa lagugu furaya moogta. Markaa resistanceka gudaha ayuu ninkaasi leeyahay waa in qofku uu ogaado inuu resistance jiro, resistanceka inuu maaragtay ka gudbana waa inuu maaragtay isku dayo. Iska caabinta guduhu markaa waa waxyaabaha ugu weyn ee dadka hoos u haya. Iska caabinta gudeed oo qofku waxa ay ugu daran tahay markuu qofku ka fikirayo inuu qabto wax naftiisa anfacaya. Wax alla waxa naftaada anfacaya markaa ayuunba wax kaasoo kugu dhegaya. Tusaale ahaan, social media wada isticmaalaa maanta oo dhan. Haddaad 8 saacadood mobilka ku jirto, inaad walaaqdo ood wax egeegto nafta kuuma diidayso, waayo waxaad ka helaysaa maxay? Dee wax yaroo markiiba dhammaanaya, rewardkeeda degdega moogta, waad enjoy garaynaysaa, reward degdeg oo enjoyment aad helaysaa. Laakiin haddaad istahdo maqaal qor, hadda waa mobilkii iyo kombuyuutarkii uun. Kombuyuutarku qaybtii Facebook way kuu shaqaynaysaa, kuma dhibaso. Pagekii Wordka markaad soo kicisa tahdo maqaal qorun ba lagugu dhegayaa, waayo qaybtana wixii baa diyaarahoo postigii yaraa. Tusaale ahaan, posti baa doonaysaa qorto, dee postiga markiiba mid baa share siinaya, mid baa like siinaya, wixiiba adoo halkii fadhiyaa dee ay wixii shaqaynaysaa moogti. Dee tan taasay maskaxdu xiisaynaysaa. Laakiin maqaalka cilmiga waxa laga yaabaa cidiba akhri weydaba. Iminka dee kulli ustaadka gara intaasoo buugo, intaasoo cilmiga shubeen, waxa laga yaabaa inaan 20 laga helin dee. Laakiin eray yaroo xasanadoo reer hebel haddaad soo qorto, maanta oo dhan qaar ba maca telefoon kuu soo diraya, like-tu way xarar belaysaa, kiibaa waxaan yidhi baa la odhanaya, ma tiibaa tidhi, share-tu way soconaysaa, maskaxdana intan bay ka helaysaa. Laakiin wixii cilmi ah, wixii naftani ku jirto, dee kama heliso, kama heliso. Saa darteed resistance maxay maskaxda doonaysaa? Dee waxaa markiiba laga jawaabay qarxaya inay ka shaqaysanta. Maskaxda wax qarxaya baata markiiba balan. Shaygu mar hadduu rewardkiisu raagayo, mar haddii shayga abaalmarinta aad ku helaysaa ay raagayso, tusaale ahaan macallinka buuggan inuu qorada intee in leeg bay qaadatay, goormuu intuu iibiyey, lasoo bahaleeyey, benefitkiisa dee xilli badan. Marka waxaa laga yaabaa inuu sanad waday oo marba edit garaynayey oo marba dee maskaxda way dirqiyaysay. Dee posti yar isagoo qoraa uga fiicnayd oo waa beri baa sidan yidhi lahaa, tan la yaro walaaqo oo circulate gareeyo oo dabeetana isaguna maaragtay. Marka waxaa la maskaxdu wax kasta oo qoraagaas wuxuu leeyahay maskaxdaadu waxaa gudaha ku jiidaya mar kasta oo wax noloshaada u dana aad samaynayso way ku jiidayaan. Saa darteed waa inaad ka hortagtaa. Wuxuu leeyahay iska caabinta guduhu waa waxa weeyaan waa formless, wax la dareemi karaya maaha, waana invisible. Saa darteed qofku waa inuu qofku ogaado, haddaad doonayso focuskaaga inaad hagaajisto, iska caabinta gudaha iska qabo. Waxa kale oo wey aad ogaanaysaa oo inoo sheegaya qoraagu iska caabintaasi inay universal tahay. Hamoodin in adigu wax ku haystaanoo inaad waxyaabihii kuu dantahaa ay wax kaa haystaan, hamoodin. Dadka oo dhan waa universal, cid kastaaba. Marka intan outlierska ficta sare gaadhay waa in qasab kaga boodo deyrka, laakiin deyrka comfort zoneka waa lagu wada xariisan yahay, waa universal ayuu qoraagaasina leeyahay. Waxaa kaloo jirta oo aan jeclaan lahaa inaan raaciyo Ustaad Ibraahim buuggiisan uu qoray Dhabar Adag leahdo. Waa buug horta aad u fiican oo aad iyo aad baan idinkula talin inaad akhridaan. Laba qodob oo muhiimaan idinka sheegaya buugga. Buuggaasi wuxuu leeyahay isbeddelku waa ina daanweyne. Isbeddel samee soo maaha? Anigu isbeddel lama sameynay, waan iska joogaya. Dad taa ka war shiikhow joogi maysa. Horta isbeddelku waa qasab. Isbeddelku mar kasta wuu imanaya, waayo waqtigaa kugu socda. Dee caafimaadkaa isbedelaya, daadaa isbedelaysa, koodadkaagaa isbedelaya, waaqacaa isbedelaya, magaalada isbedelaysa. Isbeddelku haddaad diidayo haddii aad yeeshaba wuu kugu socdaa. Ee ma isbeddelku waad kala kulmi uuna sakaaro budhle kulantay baad noqon, mise adigaa qorshaysan si isu bedelayo? Jaaniskaasaad haysataa, xikmadda Ilaahay. Waxaad adigu qaabayn kartaa nooca aad doonayso 2030-ka inaad noqoto, haddaad ka fikri kartaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah 2030-ka qof ama 27-ka qofna saa caawa uu yahay ma ahaanayo. Saa darteed ha sahashanin, ha moodin may anugu nolol fiican baan ku jiro, saan baan ahaanaya, waan iska daynaya, hawl badan geli kari maayo, igadaa iska jooga, waa iska caadi. Kelmadda kelmadaha ugu xun bay ka mid tahay waa iska caadi. Ya dhalinyartu ay isticmaalaan iska caadi maaha. Waxaa u baahan tahay inaad waxaan aanad gidaar cidlaahi kugu dumine aad ka shaqayso noloshaada iyo isbeddelkeeda. Marka wuxuu ina leeyahay Ibraahim, kolleyba isbeddelku wuu imanayaa oo waa la soconayaae, ama waad weecanoo waddo khaldan baad ka dhici, ama meel aad adigu ugu tala gashay oo hagaagsan baad tegi. Isbeddelka wanaagsan buu markaa qaacido u sameeyey, formulaa soo socdaa. Isbeddelka wanaagsan maxaa lagu helaa buu yidhi. Soo xisaabta ma naqaano? X waxay la mid tahay y plus 3 plus 4.
Soo maaha? Isbeddelka wanaagsani waxay la mid tahay, buu yidhi, caado wanaagsan oo aanad imika lahayn oo aad la timaaddo oo loo geeyey caado xun oo imika aad leedahay oo aad iska jarto. Maxaa ugu horreysa? Moobilka ugu horreeya. Caado xun oo waqtiga ku dayacdo imika oo mushkilad oo aad iska jarto, soo ma? Formuladan waa afar waxbaa la isu geynayaa: caado wanaagsan oo aanad samayn jirin oo aad imika samayso, mid xun oo aad maaragtay aad samayso oo aad joojiso, mid wanaagsan oo imikaba aad leedahay oo aad sii kordhiso, mid xun oo imika aad leedahay oo aad yarayso. Afartaa marka la isu geeyo, isbeddel wanaagsan baad samaynaysaa, isbeddel wanaagsan ayaad samaynaysaa. Qaacidada inaad qaadataan baan rajaynaya oo qof waliba maaragtay uu ku dhaqmo. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeyaan concentration. Waxaynu nidhi maxay? Halka concentrationku waa joogtaynta. Halka aad doonayso, halka aad maanta taagan tahay, waxaynu ka soo qaadanay qof kastaaba inuu focuskii samaystay, maadaama cashirkiinu saa u xidhiidhsan yahay. Focuskii waan ka soo baxnay, concentration baynu maraynaa. Meel baad calaamadsatay, waxaad tiri: waxaan doonayaa 2027-ka inaan shahaadada mastertaa dhammeeyo, waxa iyo waxaa grade-ka aan keeno. Farqiga marka waxa weeye halkaad maanta taagan tahay iyo halkaad ku socoto, bridge-ka u dhexeeya isku xidha waxaa leedaa joogtayn. Maxaa leedaa? Joogtayn. Haddii aanad waxba joogtayn karin, waxba maad qaban. Haddii aanad waxba joogtayn karin, waa mucjisooyinkay ka mid tahay, mucjisooyinka dadka isdhaafiya. Soo maynaan u jeer rag isguraye, waxaa la isku dhaafay joogtayntaa ka mid ah, concentration. Noloshaada iminka aad ku jirto iyo taad ku socoto, bridge-ka u dhexeeyaad kaga tallaabayso caqabadaha, magaciisa maxaa la dhahdaa? Joogtayn baa la dhahdaa. Saa darteed sidee baa wax loo joogtaynayaa ayaan kusoo gabaynayaa, mawduuca kusoo gebagabaynayaa. Waxa wax loo joogtaynayaa, marka koowaad waa inaad samaysataa focusku. Focuskaagu waa inuu ku hagaagsan yahay. Yeedhmadaada gudaha waa inaad garanaysaa, waa inaad garanaysaa waxa aad doonayso inaad samayso. Waxaan aad leedahay waan joogtaynaya, maxaad u joogtaynaysaa? Shayga waa inaad ilaa iyo kama dambaystiisa garan karto, halkuu kugu wadaa, maxaad ka rabtaa, maxaad u joogtaynaysaa shayga. Markaa muxuu noqonayaa? Dee waxaad jeceshay buu noqonaya, soo ma? Ila waa yoolkaaga dhammaay noloshee. Markaa yoolka kow waa inaad garataa sababta aad waxaan u joogtaynayso. Lambar laba waa afar qodobuun. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad samaysato maxay? Caado. Inaad maxay waxaan ka dhigato maxay? Shaqadan inaad qabato inaad caadaysato. Waxay yidhaahdaan shayga haddaad maaragtay 60 maalmood oo consecutive waddo, shayga haddaad 60 maalmood oo isku xiga aad samayso, caadu kuu noqonaya. Iminka waxba ma akhridid baa laga yaabaa. Haddaad 60 maalmood oo isku xigta maalin kasta shan page akhrido, saasaad bridge kaga talowday, qaaribaad saa ku noqotay, qof wax akhriyaad noqotay. Marka waa inaad caado ka dhigato oo aad samaysato. Maalinta koowaad hawsha bilaabayso iyo maalinta 55aad isku mid noqon maayaan. 60 markaad gaadhana waad qalin jabiso, waxaan wuxuu kuu noqonayaa wax balwad ku ah oo caado ku ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxa aad doonayso inaad joogtayso, wakhti go'an samee. Maalin kasta 6da subaxnimo, maalin kasta 5ta galabnimo, wakhti go'an samee si maskaxda ugu programsato. Hadduu maalintii kaaga sii dhex daysmo, had iyo jeerna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa maxay? Qofku labada waqti ugu fiican inuu isagu kantaroolo waa labada saacadood ee noloshi maalintaada ugu horeysa, labada saacadood ee maalinimada maalintaa ugu horeysa iyo labada saacadood ugu dambeeya. Afartaa saacadood buu qofku caadi kantarooli karaya. Inta ka dhaxaysa dee hawlo adduun baa iska badan, distractionska ayaa iska badan. Markaa waa inaad waqti go'an samaysaa, gaar ahaan labadaa xilli ee qofku kantaroolka buuxo haysto waa inuu sameeya. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo muhiima, si aad joogtayn u hesho, marka ay xamaasaddu kaa yarato waa inaanad istaagin de. Markay xamaasaddu kaa mar walba dee ila xamaasaddii ma haynayside, waa inaanad istaagin had iyo jeer oo aad maaragtay dadka xamaasadda ku shaqsalaan. Waxaad doonaysaa ma caawaad halkan adigoo xamaasadaysan ka baxday, waxaad tiri waxaa laga sheekeynaya wax akhrigi, buug baad qaadatay, caawa iyo habeen dambe iyo ka ku xigaad waday. Halka la isku dhaafay waa habeenka shanaadaha nasane. Intaasuu ina leeyahay maaragtay qodobka afraad ee ugu dambeeya ah in maaragtay aad joogtaynta aanad xamaasadda uun ku shaqaynin. Dee aad iyo aad baad mahadsantiin, waan dheereeyey. Asalaamu calaykum.